Beesha Daarood Ismaaciil Sheekh Cabdiraxmaan, waxaan leeyahay walaalayaal iga raali noqda, maqaldame waa Ilaahay. Cafis iyo masaabax baan dhammaantiin ina weydiistay. Muddo dheer dagaalna dhex marayay dumar iyo rag ka soo jeeda beesha, aan anigana u gafay. Kolley bili aadan baan ahay, reer abtigay, reer ayeeyday, waxaan leeyahay cafis ayaan inaga dalbanayaa. Meel kastaad joogtaan, uurka waxba ha igu haynina, cafis ayaan ina soo dalbanaya. Cafiskuna markasta wuu fiican yahay. Waxaan leeyahay cafiya. Dad badan baa isoo qorayay Sharma Boy cafis weydiiso. Sharma Boy aniga kolley intaan usoo galay ma caayin, laakiin haddii aan ku qaldamay amba aad arkaysin anaa ku qaldamay, fiidiyoyada anigu waan wada dhiligareeyey, waxba waan waayay, waxaan ku caytamay oo dhan waan masaxay ilaa xilliga aan midiyaha soo galay. Marka haddaan ku khaldamay Sharma Boy, waxaan leeyahay Sharma Boy soo dhawow, habar yar amba inaadeer amba eedo amba hooyo, cafis iyo masaamax. Ninka kaliyan heesihiisa ku raaxaysta TikToktaa tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamaya walaalaha Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan, soo dhawaada, ciid wanaagsan, ciidan ciideeda Ilaahay kuwii bashbash iyo barwaaqa ku kulma oo isku gaarsiiya Allaha naga dhigo. Meel kastaad joogtaan walaalaha Soomaaliyeed, muslimiinta, waxaan rabaa inaan ka hadlo caawa, xilli dambe ii tahay, sorry. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, hadduu Ilahay idmo, barnaamij maanta ay qabatay amba maxaa la dhahaaye shir yar oo ay kasoo hadleen salaadiinta Madhibaan, aabahay u horeeyo, ayaan rabaa inaan xoogaa ka taabto dhowr qodob. YouTube-kayga anaa soo geliyey, waxaana YouTube kuu soo geliyey inay arkaan shacabka, bulshada walaalahay ahaa nagu xidhan. Walaalaa isdila caana isi siiya, walaalaa maxaa la dhahaaye iscaaya isna xasuusta. Annaga beesha Hawiye amba beesha Gargaarte Ilaahay baa naga dhigay, dhaliyana ma guurto. Horaa loo yiri dhegedhege ma guuraan, dhegegeel ma guuraan, midna dhaladkii kama tago. Dadka walaalahay ah annaga isku dhaqan ma nihin, laakiin isku dhiig baana. Shanta Soomaali meesha kasta ay degtana waan degannahay sidii runtii ah. Waxaanu nahay annaga haddaan beesha Madhibaan nahay cusbo. Cusbada haddii dheriga ka maqan tahay dhadhan male. Soomaalina hadduu Madhibaan ka dhex maqan yahay dhadhan male, runta markaan isku sheegno. Waxna waa cay, waxna waa qabiil, waxna waa naanays. Markaan leeyahay wax waa cay, waa midgaan iyo boon iyo nasab dhiban baa tahay, luuma ooyaan, dadka laga tira badan yahay, waxyaabahaasoo dhan waa waxyaaba aada u falxun. Markay ay tahay naanaysna, dee magaca Madhibaan waa naanays. Sida tusaale ahaan Habargidir oo kale marka la dhaho waa naanays, Abgaal oo kale marka la dhaho waa naanays, xitaa beesha Cayr marka la dhaho Cayr waa naanays, Maxamed baa la dhahaa. Marka anigu arrinkaas qabiilna waa dee waa reerkan ka dhalano, dee niman Maxamed Gargaartaan nahay, cidna laf ka baryi mayno, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waan ku qanacsannahay waana ku kalsoonahay. Laakiin salaadiinta hadda Somaliland kasoo hadasho, aabahay u horeeyo, ma la socdaan social media saad ogtihiin. Clipkan clipka ka horreeyan beesha Madhibaan ku haysta, weliba reer Puntlandta ayaan kaga hadlay. Ma la socdaan mediaha, waa iska rag waaweyn, WhatsApp inay ku shiraan ay isla joogaan ma sheegin, amba waxay tviyadii caalamka ka arkaan. Marka waxaa jira dad munaafiqiin ah ee beesha Maxamed Gargaartay kamid ah amba beesha Madhibaan, iyo dad munaafiqiin ah oo beesha Maxamuud ku jira. Saad ogtihiin dadka bini-aadanka mucaarad iyo maxaafidba waa la yeeshaa. Maxamed Gargaartana mucaarad waa leeyahay, maxaafidna waa leeyahay. Maxamuudna sidoo kale, amba Silcis amba Wadalaan, inkastoo Silcis iyo Wadalaan weli wax la dhibo aanan arag. Marka beesha bilweynta sharaftii cisiga karaamada iga mudan ee walaalaha ima Gargaarte noomay wada gefin. Kolley annagana waa caytamayna, Ilaahay baa run jecel. Meeshii anigaa jooga wixii la haysta la eryanayay, hadduu Madhibaan maanta magac xun ku dhacay, haddii waalidkii ay cay usoo jeedayba anigu ahaa, ayaguna way caayayeen, dumar bay ahaayeen beesha markaa Maxamuud kasoo jeeda qaarkood, qaarna dee aad ogtihiinoo dee waxay ahayd gabadhii Gaaljecesha ahayd, maxaa la dhahay, ayaan Gaaljecel caayi mayno. Halkan baan ka raaligelinaya walaalahay hadday hore garanaysaa dhib aan ku geystay amba naagta madaxeeda u jaafeynay. Sidoo kale gabadh Xawaadlaa jirta, iyadana codadkeeda loo geeyo TikTokta ka caytanta, ma aad Madhibaanka u cayda. Marka odayaasha waxaa loo geeyey oo WhatsApp ahaan loogu shubay, oo codadkii TV-ga inta laga daaray WhatsApp ahaan loogu diray, caydii maanta iyo maantan Gargaartaa walaalahay dib ula soo midownay ee hablaha aan baraha bulshada isku marinaynay.
Intay qaadeen kuwan aniga iskaga difaacaya looma dirin, laakiin waxaa loo diray kuwii aniga laygu jaafaynayay iyo kuwii imanka aad ogtihiin oo naagta ayaana leeyahay darbi aroos inay salaadiintii caayso, aabbahay bay caayaysaa, suldaankii gargaartay caayaysaa, ciday dhaafaysa male, Habargidir bay caayaysaa, Abgaal bay caayaysaa, ciday u naxaysa male. Marka almuhiim waxaa looga dhigay wax hadda ah odayaashii waxaad u fiicnaan lahayd inay ila soo hadlaan amba na weydiiyaan meeshii, maadaamaan annaga ugu cadcadnahaan meesha arrintii wax ka ognahay. Waxaa loo geeyo kale cod aan anigu horey uga jawaabay, weliba qolka anigu muud iska geliyay ayaamahaas mashquul iska ahaa. Codadka aniga aan ku hadlayna amba aan ku difaacayna beesha looma geynayo, waxaa loo geynayaa codadkii markaa inta kale ay ku hadlayeen. Sidii runtiia wiilka Maraykan jooga oo maanta soo afqaatay odayga carabka kusoo dhuftay aabba ah, nin saa u qalbi xun ma aha, nin qadiyadda liidayana ma aha, nin macaarad ahna ma aha. Wiilka Mustafa la dhahaa, ninka yaqaana yaqaana, wuxuu kasoo shaqayn jiray maxaa la dhahaa quursiga qiilma leeyahay, raggii qayb libax ka qaatay buu kamid ahaa, ragga hadda gargaarta ugu cadcad buu kamid buu yahay. Haddana waa dhalinyaro, wuxuu isleeyahay wax bedel, wax badan buu isleeyahay, ma garanaysa. Haddana isagoo wax bedelaya, haddana waxaa dhici karta qofka biniaadanka inuu khalad kasoo dhaco. Habeen habeenada kamid ah kolley asagana waxaa soo riixaya macaarad ku jira beesha Madhibaan ayaa, ma garanaysaa, jifooyinkii u qoriyo sidaa dhaho sidaa dheh. Qol gargaartaa inanku kamuu hadlin ee wuxuu ka hadlay meel luuq ah. Beesha Maxamed Gargaartayada tashanaysay, iyada qolalkeeda ku wada hadlaysay. Kabacdi cod baa loo keenay, codkiibuu marka inanku ka jawaabay. Marka hadaladiisii waxaa raacay xoogaa hadal aan anagoo dhan ka xanaaqnay ah: beesha Madhibaan, magaca Madhibaan waa midgaanoo kulu la mid yahay, iskaga taga magaca Madhibaan ee maxaa la dhahaye nin Maxamed Gargaarta ku faana, iskuullada ku dhigta, caruurtiina bara, carabkiina bara. Sidii runtiia marka dhinac loo eego waa run Maxamed Gargaarta inaa carabka la baro, ummad oo dhan la baro. Laakiin maanta marka la dhaho Gargaarte iyo Madhibaan, miidiyaha markaan joogno amba Soomaali dhexdeeda Madhibaan baa caansanay, waayo Gargaarte kumay dhaqmin dadkii markaa ahaa kasoo jeeday, annagana kumaan dhaqmino, waana ka cadhoonno, waan ka tagnay. Ayagana magacoodan kala ka weynaado, ka magac sarreeyo, cashan ka weynaado, ima Hiraab la isku dhaho, Silcis baa aleelahay kusii dhegsanaa oo Silcis Gargaarta loo yaqaani. Marka almuhiim anigu cod waan ka jawaabay codkaas, codkan kaga jawaabay habeenkaas. Marka codka luuqa laygu soo diray, qolku marka inanku ku jiray, ana aan ku jiray, ayaan markaa anigana galay. Dee codka bal ila dhegeysta. Jawaabtan maalinta aan siiyey hadduu aabahay dhegeysan lahaa amba odayaashu dhegeysan lahay, waxaan filayaa inayna soo galeen medio. Hadday nala soo xidhiidhayaanna wax badan baa ma garanaysa anagu aan ka sixi lahayn. Laakiin iminka Gargaarta hawshiisa meel fiican bay maraysaa. Hadda shir baa la qabanayaa Sabtida hadda soo socota, waxaa laga qabanayaa maxaa la dhahaa Norway. Guddoomiyaha midnimada Gargaarta uu istaagay, qarashka keligii baa bixiyay, $5,000 baa ku baxday. Markaa waxa weeye kolley shirarku way socdaan hadda. Ari Caddeeye iyo Laascanood iyo aagaas ayaa hadda beeshii Maxamed Gargaarta amba Madhibaana deganay iyo beeshii maxaa la dhahay Foqoshini shir hadda uu ka dhici doona insha Allah bishan dhexdeeda, iminka dhalanaysa ta dhalanaysa hadduu Ilaahay idmo, amba tan dhexdeeda basaan anigu ogahay kolley. Marka almuhiim meel fiican bay hawshu maraysaa, laakiin mucaarad waayi maysid, waayi maysid cid kaasoo horjeesataa, waayi maysid cid ku jaafaysa, waayi maysid qof si khaldan waalidkii marka aan miidiyaha ku jiran si khaldan wuxuu ku sheega. Haddaba walaalaa isdila, isna caaya, caanana is siiya. Intaas Habargidir iyo Abgaal way isdilaysa, waad ogtihiin inay xitaa dhiig iska daadiyeen dagaaladii 4 biloodkii waxaas, ma fahmaysa Soomaaliya. Haddana waa dad dhalasho ka baxo, ka carara, walaalo ahoo ka orday maahe, waa dad walaalo og dhalashadoodii. Laakiin dhibaatada annagana haysata haddan ma dhibaan nahay, anigaba kasoo qaado haddan cadhoodo, boqornimadii Gargaarta waan dhigan taaganayno, boqornimadii ay nihayay waaban dhigayba, gawooyahaygaaba iga badan baan taagana. Marka haddana ma dhibaan nahay, carabkayga muu baranin. Markaan xitaa meelaha ka hadlayno hablaha Hawiye markaan dhahno amba hablaha Gargaarta, dhammaan jamac baan nahay, laakiin af carabka weli muu baran. Raalli noqda, waxaan dhahaynaa hablaha Madhibaan iyo hablaha Hawiye, xagga hablaha Maxamuud iyo hablaha Maxamed dhihi lahay. Marka weli carabka muu baranin, waa wax 5000 oo sano aan ka maqnayn, aan ka cadhoonay, iniguna aad nagu soo noqon weydeen. Marka walaalayaalow, kolley hadda arrintii waa la dhex galay, odayaalba imika arrintii ku jira, caawaba arrintii waa la galay, waana lala hadlayaa, magaranaysa, salaadiinta, waana la xaal marinayaa. Laakiin waxaan rabaa inaan inii shido codkii aan marka anu kaga jawaabay markiiba ficil. Anu Xamdiyo miidiyaha ka jawaabtay, ma ka jawaabsa WhatsApp.
Bal codkii baan inii daaraya insha Allah hadduu Ilahay idmo, oo nafta beenta Ilahayna gaarsiiyeba ila dhegeysta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa golaha midnimada Gargaarta meel kastaad joogtaan.
Waad maqlaysaan mafilaya.
Kama soo hadlo qolka baryahanba, muud ayaan iska geliyey. Caawa ayaan muudka kasoo baxay. Waxaan soo dhigay cod soconaya 5 daqiiqo iyo 35 ilbiriqsi. Codkaa waxaa soo duubay Mustafa Warsame, jooga America. Hadda qolkiina ku jiray in kala war uma hayo, ma soo eegin. Arrin lagaga hadlayay ee qolka Madhibaan dhexdiisa, oo ma garanaysa ayay mid la yiri Madhibaan ba ah baa yiri baa magaca Madhibaan han bedelo, iyo magaca Madhibaan waa naanaysteeni amba waa awowgeen magacaan kusoo caanabadii caana maalne bedel mayno, waan ku kalsoonahay. Ayaa codka inta la qaadaa loo geeyey Mustafe. Mustafana kan buu kusoo jawaabay, u mariyey ninkii hawada Madhibaan ku jawaabay. Okay, Mustafa wuxuu yiri magaca Madhibaan haddaan qaadano, haddaan nahay Hawiye, Gargaartuhuwa midgaan buu noqonayaa amba Hawiyuhuwa midgaan buu noqonayaa. Walaal, waxaad kala saartaa Madhibaan iyo midgaan, kala saar marka koobaad. Midgaan waa cay, waa boon, waa waxaad igu soo faquuqday, waa waxaad igu soo irdeen, waa waxaad nagu caydeen. In baan kuu sheegaya, dhegeyso Mustafa. Talabaad, marka aad leedahay magaca Madhibaan ha laga tago, ilmihiina waxba ku baran maayaan sidan yaa war intaasoo sana anaga wax kusoo baranayna, intaasoo sana kusoo nabad iyo caana maalnay. Ma garanaysaa magaca Madhibaan iyo magaca Maxamed Gargaartana? Waxaa magaca Gargaartaba, Gargaarta iyo Madhibaan, Maxamedka ka tag, Gargaarta iyo Madhibaan waxaa caansan Madhibaan baa caansan. Ma fahmaysaa? Magaca Madhibaanna magacaan ka tegi karayno aanba maxaa la dhahay aan meel ka carari karayno ma aha. Madhibaanna waa naanays, buraanbur buu noogu baxa. Buraanburkana wuxuu haddana midhihiisa ku fahansiiyo: awowgey Sheekh Madhibe waa shariif lahuwe, cirkuu kasoo duulay, xirjiguu kasoo adiimay, ciddohowada oo mubuhu ceelal biya u shubay, allaacise iyo tolkaha waa la caabutahaye, cartamayey caawiyahey dee cidiga maqnaane, duraayadii Sheekh Madhibaan caawa doonayaa. Marka taariikhdayada inaad tiraahid Madhibaan magaciisi, magacii Madhibaan tirtira, midgaan buu lamid yahay, amba Gargaarta midgaan ma qaadanaya, haddaan Hawiye nahay annaga ma qaadanayno, lagula midoobi mayso haddaad tiraahid, adeer, dhalasho ninaba ka baryi mayno, ninna ka tuugi mayno. Lafa lafa ma guuraan adeer, ma fahamti? Dhega dhega ma guuraan, dhega gel ma guuraan, nina dhaladkii kama tago. Adna nin Maxamuud aa tahay, ana naag Maxamed ahay, nin Habargidir aa tahay, ana naag Madhibaan aan ahay, ma fahamti? Sidaa waa inaad wax u fahamtaa. Madhibaan waa magaca Habargidir oo kale ula sameeyahay, Madhibaan Abgaal oo kale ula sameeyahay, Madhibaan wuxuu la sameeyay inta laf ee maxaa la dhahaayey golaha ku jirta ayuu kamid yahay. Adna Maxamed baa tahay, adna Maxamuud baa tahay, Silcis baa tahay, Wadalaan baa tahay, ma fahmaysaa? Marka magaca Madhibaan inaad xilligan oo maxaa la dhahaayey in badan lagu soo jiray hawshan oo ma garanaysaay shirar badan laga soo dhex sheegay aad tirahayd maanta bedeloo maanta ka carara, waa waxaan anagu qaadan karayna haba yaraateen ma jirto inaad, ma fahamtid? Markay beesha Madhibaan shirayso, ayada dhexdeeda shirayso, oo dad kale kuu keenina, waa wax bareefad ah oo adiga ku quseeya weeyaan. Inaad dhex geshid reerkii oo aad intaad carartid xeradoodii dhex geshid aad ka hadashid, khalad baan u arkaa. Amba qof aad cod ugu dhibta tirigeeya golaha beesha Maxamed Gargaarte, ma fahmaysaa? Marka waxaan ku leeyahay inaad lacaga dhigo magaca Madhibaan midaan ka tegi karayna amba ka guuri karayna haba yaraatee ma jirto, ma jirto midaan ka guuri karana. Ilaahay baa naga dhigay dadkaas, sharaf iyo cis iyo karaama leenahay, waxna ma dhacno, waxba ma dhibaatayno, sharafan ku baranaa, sharafan ku joognaa. Walaalkayo, shalay awowgayaasheen waxay khaldeen ma saxnaaba meesha taalla. Ninna nin waxba siin maayo, ninna nin laf ka tuugi mayno, ninna nin aftiris ka tuugi mayno, ma fahamtid? Wixii shalay awowayaasheen khaldeen ma saxnaa oo dib ma u midownaa oo dib ma walaalihin aan isku baahanay? Anaga dhaqaalaynagama baahnin, hantina igama baahnin, laakiin waxaan u baahannahay waa walaaltinimada, walaaltinimada iyo garab istaagga iyo ma garanaysaay ayaan anaga u baahanay. Uma baahnin annaga oo maxaa la dhahaye inaan hanti u soconno amba adduun u soconno amba gaalada dadka naga celiya naga soo qabqabta ma lihin. Taas waa inaan niyadda iyo laabtaba ugu sheekaysaa. Iga raali noqda intii codkaygu uu soo gaadhay. Magaca Madhibaan anaga kama tegi karayno, awowgayaa ah, awowgiisa kala 5000 oo sanaana lasoo lahaa Madhibaan. Madhibaan iyo midgaanna kala baro, kala saar walaalo. Midgaan waa cay, Gabooyana waa dalab, Madhibaanna waa qabiil. Saa waa inaad u ogaataa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yahay, waa mahadsan tahay Xamdi Kalgacal halgamaa, isku mahad celinaya. Waayahay, haddaba arrinka saasaan uga jawaabay. Dad badan oo Maxamuud ahoo arrinkaa ka xanaaqoo ka jawaabana way jireen, dad badan oo Maxamed ahoo ka jawaabana way jireen. Inankii walaalkeen ahaa wuxuu dhiibay raaligelin, wuuna kasoo noqday kelmaduu yiri. Qofka bini aadanka wuu khaldami karayaa, wuuna dhihi karayaa erayada iyo erayo ka badan. Qofka bini aadanka Waxa weeye waa qof nool, naf iyo dhiig Ilaahay geliyey, khaladna waa ka dhici karaya, ma fahmaysaa? Marka maadaama inankii sidaa uu yiri, raaligelinna uu ka bixiyey, odayaashii awqaashii kollay luuqyada u galeen, dhowr qofna meesha ka hadleen, meesha calaasha Maxamed iyo Maxamuudba ka hadleen, dee inankii raaligelin buu dhiibay. Haddaba dadka hadda maxaa dhahay musaayibiinta ah amba ruufiyaanta ruufiyaaniinta ah ee intay codadka qaadeen jarjareen odayga u geynaya amba odayaasha u geynaya amba xumaan raadinaya, dee walaalayaalow isku xishooda. Meesha Maxamed Gargaarta u badantiin, warar Maxamuudow iniguna isku xishooda inta waxaan ku dhex jirta mas'uula, ma fahmaysaa? Waxa weeye arrinkan adduunka waxaad ka taliya waa rabbi iyo rag. Hawsha Gargaarta horey u socotay, walaalo in badan la kala hayay, in badan ma garanaysaaye colaad saas usii weynayna kala dhexooli, dhiigiska mayna daadin, waxba xoola may kala dhicin, kala cadhooday un ayaan ahay. Ayagii man Ilaahay maanta isku soo celiyey, alxamdulilah. Ani ma ku faano, ma dhaho aniga miidiya istaago qayliyo walaalahay la karramay oo gar u dhigtay oo qayliyey oo leef kasoo qabqabtay oo saasay iigu yimaadeen, ma dhaho. Walaalahay caqligooda iyo aqoontooda inoogu soo laabteen. Maanta Soomaali way isdishaa, maalin kasta la isdilaa, la isqarxiyaa, la isdhibaateeyaa, la jifijifiya, reer la isku dhameeyaa. Miyaad aragtay Soomaali intay midiyaha iyo tiifiyada isku soo marisay ku tiri iga raali noqdo, xaalmarintan qaato, inta jilbaha dhulka u dhigteen usoo gurgurteen, cafiya anaga iyo waalidkii khalad kale inaga galnay walaalahayo? Miyaad aragteen? Beesha Maxamed Gargaartee saasaa loo sameeyey. Walaalahood Maxamuud baana u jilba joogsaday. Sharaf iyo cisiyo karaamay mudan yihiin. Ma garanaysa afarta, ma garanaysaaye khaldamay, ma dhihi karayna afarta xunxun. Ninka ku dhaha baa layiri, maxaa la dhahay, tollaawe adigaba tol xuma dheh mayahay tollaawe markuu dhaho adba tol xuma dheh. Marka xunba ma nihinoo guri mayno, taariikhduna way isqoraysaa. Waxa weeye ragga hadda ku daalaya raba inay odayaasha xagga kale maskaxdooda maanta ka rogaan, waxba nagama qaadayaan. Adduunkan maanta aad joogtaan, qarnigii 21aad baan ku jirnaa baan filayaa. Marka adduunkanan maanta joognaad ogtihiin, qof kasta khalad uu geli karayaa, khaladna waa ka dhici karayaa, fudaydkana waa loo kala dhashaa, ma fahmaysaa? Hadalkna wuxuu ammaano yahay intuu uurkaaga ku jiro. Arrinkan arrin Soomaali weyn oo dhan looga baahan yahay inay istaagto oo magaca Soomaali weyn oo dhan, Isaaq iyo Daarood iyo Dir iyo waxaan ku yiri Raxan Weyn iyo Digir iyo Midhifle iyo Jareer Weyne iyo cid kasta iyo Ciise iyo Samaroon ay istaagaan oo ayagu ku daydaan beesha Gargaarta, ay dhahaan walaalaha Maxamed Gargaarto amba Madhibaanow xaal qaato, naga raali noqda, annagana waa inii gafnay marka walaalihiin inii soo gafeen inay soo eriyeen, annagana sidoo kale cumaamada waan ina saarnay, waayo dulmiba kaasa inagu qabanay, isma guursanaa niri, waa ina takoornay ayay maraysaa. Lagana rabaa Soomaaliya maanta arrin dib loo celin karayo amba maxaa la dhahaa rag ay doonayaan inay kubad camal u lalaadaan ku dib u celiyaan oo odayaasha maskaxdooda xagga kale ka rogayaan ma aha. Dad baa waxay ku dacwoodaan beesha Maxamed Gaarta ah, aawi shirarkii la qabanayay, aawi shirkii ka dhacayay Xamar iyo xaalmarintii. Horta xaalmarintii ma lacag baad sugaysaa mise dhul baad sugaysaa? Waad ogtihiin dhul waa la bixiyey, ninkii dhisanayaana dhulkaa la siinaya, loo jeexayaa baa lagu yidhi. Hadda dhulkaas cid kasta oo magaca Soomaaliya degi kartaa, laakiin beesha Maxamed Gargaarto ku suntan yahay. Saad ogtihiinba dhulka way bixiyeen Hawiye, khayr Allaha siiyo. Dhulkaas Maxamed buu ku yaalaa, ninkii u guuraya u baahan. Markaa kole anaga waqooyi baan deganahay, meeshan deganahaana nagu filan sidii runtii aan ku nabad iyo caano maalnay, ka awow ka awow ka isir ka isir Xamdi ahaan iyo faamilkaygaba aan kasoo jeednaa, ma fahmaysaa? Kaa hoostiisaan ku dhashay kuna garaadsaday. Aan intaan garaadsadayba dee dhowr iyo 30 sano ayaan jiraa, dhowr iyo 30 sanona milaa 31 sanona wuu jiraa calinkaas, laakiin ku soo garaadsaday. Haddana ma nicbi ka shanta Soomaaliya, ka walaalahay ma nicbi. Muhiimaddu waxay tahay Xamarna waan tegi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Cid naga xigta mala shanta Soomaali, godob annaga maanan gelin, cidna maan dilin, cidna maanan kufsanin. Puntland baan ka degaynaa, cid naga xigta ma jirto. Waxaan ka degaynaa Galmudug, cid naga xigta ma jirto. Waxaan ka degaynaa Hirshabeelle, cid naga xigta ma jirto. Waxaan ka degaynaa maxaa dhahaaye Kismaayo, dhulka cid naga xigta ma jirto, ilaa Gedo, ilaa Garbahaarey, ilaa Balad Xaawar, dhulkaasoo dhan abtiyaasha baa loo diya, cid iga sarreysa ma jirto. Koonfurna waaba waddanka xundhurteeda ku aasantahay, awoogay kasoo faracmay. Marka almuhiim, xafladda waxay u dhici weyday bishii lixaad sanadkan imika aan ku jirno afarteeda ayay ahayd inay dhacda xafladda weyn ee stadionka Xamar lagu qaban lahaa.
Ee qurba joog oo dhan tigidhadoodii maanta qaarna ka khasaareen, qaarna hadda iskaga baxeen, qaarna ay iska kansaleen. Waxaa wadankii soo galay, waad ogtihiin, corone. Qurbihiina waa adagtay sida badanka looga baxo. Number two, waxaa wadankii ka jira, waad ogtihiin, doorasho. Dowlad imika dhisan ma jirto, waad ogtihiin. Dowlad kumeel gaado lagu sii tago laisku aaminana ma jirto, waayo waxay ka imanayaan beelaha Maxamed Gargaarte iyo beelaha Hawiyeba inta degan ilaa koonfur, ilaa waxa ku Raas Caseyr, Raas Kambooni, ka Puntland joogiyo ka Somaliland joogiyo ka Jabuuti joogiyo ka Khaatimo joogaba iyo ka Kililka Shanaad joogaba iyo ka Kenya joogaba, inay koonfur tagaana stadiogaas ka xaadiriyaan baa la rabaa. Soomaali weyn meel kastay joogto, uqaasheedii, salaadiinteeda, cid kasta ayu qabiilna waxaa la rabaa intii Muqdisho joogtaanba intii u dhadhow oo iman kartana inaan lagu macsuumo, ay makhaarti ka ahaadaan xaalmarinta walaalaha Maxamed Gargaarto, 4.5 na bartaa lagaga saaro. Laakiin raggii waxaa qaban lahaa, amba raggii waxaa ka jawaabi lahaa, amba raggii ragga casuumi lahaa ee madaxda ahaa ee beelaweynta Maxamuud Gargaarte, amba aan idiin soo dhaweeye beesha Habargidir iyo beesha maxaa la dhahaaye Abgaal, amba maxaa la dhahaaye reerka la leeyahay Silcis, amba Wadalaan, amba maxaa la dhahaaye aduu ima Hiraab oo dhan, amba maxaa la dhahaa isheeg nimanka la leeyahay Shiiqaal, nimanka Duduble, waxaasoo dhan maanta nimankaasoo dhan waa raggii ay dadka macsuumi lahaa oo gogasha fidin lahaa. Waad ogtihiin wadankii doorasha ka jirta maanta, doorasha wadankii ka jirta. Siyaasigii Gargaarte ee soo istaagi lahaa fagaaraha, dadka wacdigelin lahaa, waxu sheegi lahaa, maanta wuxuu ku jeedaa waa siyaasad iyo kursi. Marka intay dowladdu dhalanayso, dowladdana 4.5 baan ka nahay, intay dowlad cusub dhalanayso oo bayntigaasina laga reebiyo foorka aan noqonayno, walaalaheenna xaal ma garanaysaa, iyaguna amba xil ha ku guuleystaan amba ku guuleysana. Marka ay ma garanaysaa arrintii xaaladdu degto, wadankii dowlad cusub ka dhalato, markaas ayay shirku dhicaya. Shirka markaasuu dib ka dhici doonaa insha Allah. Markaasay raggaas ay ma garanaysaa doorashada kasoo baxaan iyo uqaashaas iyo salaadiinta iyo dadka maanta ku jeeda doorashada, xilligaa un baan dhihi karaynaa waa laysku iman karayaa. Marka hamoodin in lagu ilaaway amba ina intay 4 cisho la qadqaaday waxaan laga tegay. Lagama tegin. Shirarka lacagaha waxaa bixiyey amba bixin doona, waxna bixiyey ragga shirkadaha kule, ragga maalqabeennada ah, ragga ma garanaysaaye siyaasiyiinta ah, ragga ma garanaysaa milyandheerka ah, ragga ma garanaysaa shirkadaha haysta, hadday noqoto xawaaladii haddii kale, Maxamuud amba Silcis amba Wadalaan ayaa bixiyey lacagta lagu qaban doono shirka. Lacagta shirka lagu qaban doono lacag aada u badan weeyaan, dhowr iyo 200 oo 250, 300 oo lacagta Maraykanka kun weeyaan. Maaha $100, 200 xadde iyo 5,000 iyo 10,000 iyo 20,000 iyo waxa maaha. Siyaasi keliya ballan qaaday 150,000, waa nin iyo naag magtiisa inuu miiska saarayo shirarka dadka sida loo qabanayo. Waayo waxaa la rabaa 100 geel wax ka badan in lagu qalo shirkaas. Soomaali weyn baa layskugu yeedhaya stadionka Xamar, dheeldheel maaha hadduu Ilahay idmo. Marka waxa weeye ragga maanta Maxamedow, beesha Madhibaanow, maanta ragga dhaqaalaha kula dhinac taagan, hoyl iyo hooba kula dhinac taagan, walaalkay baa tahay kula dhinac taagan, curadkaygii baa tahay kula dhinac taagan, meeshoo adigu aad istaagtay kuu istaagayo kaa kacayo cumaamada ku saaraya. Dee walaal, ilmo yar amba naag yar amba nin yaroo meel kasoo wiqwiqwiqi yiri inaan wax ugu qabana ma aha. Ragga iyo dumarka kala saara. Dumarka inta nolosha ka dhacdiya, inta ma garanaysa qabiilka ku qafiifto meelaha ka caytamayso mar waqti horaa, iminka maba caytamaan hablaha Maxamuud. Runta marka inii sheego, waxba ha ugu qabanina. Laakiin iminka Mustafa oo kale, dee wiil aada u wanaagsanoo dadaalaya, shirarka lacagta ka bixiya, shirkii Sweden ka qabtay xaflad. Hadda haddan bartan codkiisa ka daari lahaa, siduu u hadla ninkaas, dadkiisa u gobaabiyo, sidii runtii ah dhiiggii xaadda ku istaagas. Raalli horta mid baa miidiyaha yaalla Facebookaha, kaasaan ka daaraya, waayo raalli kama aha waxay WhatsAppada kasoo baxayn aan ka daaro. Waayo hadda codkaygana anigu hadda daaray, ma jeclaysan inaan codkiisa ku daba qabto, codkiisa hor daara, jawaabtiisa keeno. Waayo haddaba waxaan ugu gafay videogii videogan ka horreeyay aan soo geliyo, aaba ka hadlayay. Videogaas ayaa maxaa la dhahaaye, waxaa jirta inaan maxaa la dhahaaye sawirkiisa kusoo dejiyey. Videogana waan dejinayaa Ilaahay dartii iyo walaaltinimadaan u eegaya. Bareefad baan ka dhigaya, waan xidhayaa videogaas aabahay ka hadlayay ama salaadiinta ka hadlaysay, laakiin micnuhu waxay tahay inaan inii soo gudbiya, waad aragteen. Waxaan u dejinayaa videogaas, waxaan videoga u dejinayaa, videoga inoo baaraya, waxaan videoga u dejinayaa sawirka walaalkay baa ku jira, Annaga iyo suldaanka hadda sawiradeeda ay isku jiraan meesha, Suldaan Mubaarak, dee annagu miidiyaha waan taaganay habeen iyo maalin, laakiin isagu sidii runtii ah ma jeclo inuu shirkaha hadla mooyaane meelaha inaan la gelgeliyo sawiradiisa. Waa uga dejin doonaa. Hanjabaadu ii hanjabeen amba hanjabaada dhehen ka saarna ma jirto, hadhow adhiina lagu soo hanjabay. Waayo YouTube-ka xeer iyo qaynuun baa ka yaalla, qofka sawirkiisa waa khalad inaad soo gelisid. Anigana YouTube-kayga ma raba dhaawac inuu iga gaadho. Awoodna waan u leeyahay in magarasa iigu jirayo, aan dhihi karaya, ku doodi karaya, anaaba iskale iyo indha caddaan. Marka insha Allah waxa weeye waan guulaysanaynaa. Inta xunxun ma garanaysaa yaan lasii raacraacin. Odayaashana dee hadday xanaaqeen waa la xaal marinayaa. Adduunka rag iyo rabbi buu ku dhisan yahay, ma garanaysaa. Bal insha Allah waxaan isku dayaynaa inaan inoo daaro codkiisan. Codkiisan wiilku wuxuu yaalaa Facebooka. Facebooka maadaama yaallo, YouTube-ka iyaguna wuu ku jiraa, laakiin shir badan buu ku dhex jiraa. Waa shirkii markaa laga qabanayay, saan filayo, Gargaarta ee Maraykanka, shirkan ka hadlayo de YouTubada ku jiraa. Kanoo kale iguma qabsan karayo, raallina wuu ka noqonayaa haddaan ka khaldanay. Marka bal ila dhegaysta ninkaas suu u hadlayo. Nin magaranaysa dadkiisa jecel, Maxamed Gargaartini hore u socda jecel weeyaan. Laakiin khaladka yaroo ka dhacay WhatsAppadan kaga jarnay, laakiin waalidka ma ogo iyo odayaashu ma oga badankooda aan qolalka Gargaarta ku jirin inuu inanku xitaa raaligelin ka bixiyey. Bal ila dhegeysta.
Gargaarte wuxuu ka mid yahay wiilashii uu dhalay Hawiye. Gaartana wuxuu lahaa lix wiil buu dhalay. Lixdii wiil odagii markuu dhintay dhibaato ayaa ka dhex dhacday laba ka mid ah. Wiil ka mida wiilashiisii oo la yidhaahdo Maxamed Gorgaarte ayaa wiilashii kale ka baxay, ka carooday. Markuu ka carooday wuu ka toloobay. Soomaalidu waqtigaasayto toloob wax la yidhaaha jiri jiray. Qofka haddii la xumeeyo wuu tegi jiray, walaalaha kalena wuu ka go'i jiray. Marka Maxamed Gorgaarte walaalaha kale uu ka dhex baxay. Soomaalidu waxay u taqaanaa Madhibaan, laakiin Madhibaan waa Maxamed Gorgaarte Hawiye. Ilaahay subxaana wa tacaala sanadku markuu ahaa 2019-ka ayaa Ilaahay fadligiisa wuxuu Ilaahay garansiiyey ugaasyadii, salaadiintii, nabadoonnadii, walaalihii kale Gorgaarte inay gogol u fidiyaan, ay xaal mariyaan oo ay maaragtay ishag raadiyaan oo ay walaalkoodii ka maqnaa ee Maxamed Gorgaarte Hawiye ay raadiyaan.
Okay, wiilku waa wiilka sida u hadlaya, waa wiil dadaalaya sidii runtii ah, laakiin xoogaa dhalinyaranimo qaaday, geliyay tulkii, laakiin waalidku ma ogo. Marka haddana kolley adduunka raggii rabbi buu ka dhisan yahay. Guddidii waan ismaqalnay, guddoomiyaashii xaalmarin baa haddana la dhiibayaa, waana la soo gelayaa, tifiyadana waa laga hadlayaa, shirna waa laga qabanayaa Oslo. Guddoomiyaasheeda bartaman ka salaamaya, Axmed Cali Huday iyo guddoomiye Cabdiqaadir Cali Yarow, dhammaan hablaha habeen iyo maalinba u taagan sida Nadiifo Cali Korane, Diyaan oo kale, dhammaan Xalimo, laba Xalimo, dee dhammaantoodba ina sufur, maasha Allah, guddoomiyaha beesha Madhibaan, salaadiintayada, dhammaan uqaasheeda. Aabahayna waxaan leenahay, aabbo, dhaliyo lagama tago lagamana guuro, ee xanaaqayo kula tegin. Waad cadhoon kartaa, waad qaylin kartaa, waxaad doontaad samayn kartaa, xor baad tolkaa u tahay. Maalin kasta Habargidir iyo Abgaal iyagaa isdila, wayna ka heshiiyaan. Maxamedna Habargidir iyo Abgaal kama fiicno. Haddii la caayana miidiyaha qabiilkii laandheeraha unbaa lagu caayaa. Laandheeraa tahay, kor isku soo qaad. Somalilandna waanu dhalanay, waa dalkeeni, mana diidanin. Ilaahay baa inagu beeray. Meel kastay Soomaali degtana waa dalkeeni, waanan jecelnahay. Waxaynu nahay qabiilka keliya ee laga nabadgalay amba dalada Gabooye oo dhan. Haddana isku dhaho Gabooye waa dad, waa dallad. Dad baa waxay isu qorayeen, Xamdi, Gabooye waa maxay? Gabooye ma qabiil keliya mise waa hal reer? Gabooye waa dallad. Dalladaasuna waxaa ku midoobay beelo Soomaaliyeed, nin waliba ninkiisii soo faquuqay. Laakiin bal dalladii waxaa lagala soo dhex baxay beesha Madhibaan, waxaana kala soo dhex baxay walaalahood dulmigiina diiday inay kusii jiraan. Sidaad ogtihiin heesaa loo qaaday, waxaa la sameeyey shirar badan baa dhacay, waxaad ogtihiin xaalmarinta socota. Markaa dad badan oo cadow ah oo kasoo horjeedana waan aragnay, oo aan beelaha Gargaartay ama beelaha Hawiye ahayn, oo diidan inaan labada qof walaalaha dib iskula midoobaan amba ishelaan. Dad badan oo nagu faraxsan oo ku riyaaqayana waan aragnay. Marka sideedaba cadowgu wuu iska fara badan yahay markastaba. Qofka hadduu amba caan noqdo amba xil qabto amba Ilaahay magac siiyo xitaa waa la eryadaa, waad ogtihiin. Marka guliya gobonimaan inii rajeynayaa. Caawa hadalkii xanafta lahaa inaga soo gaadhay waalidiintay amba aawayaashay amba aabahay amba adeeraday, waxaan leeyahay waa inaga raali gelinaya insha Allah. Xamdi ahaan karaankayga intaan hadli karaya hadlay.
Guriga gobonimaan inii dhaafaya. Isku soo noqod wanaagsan, iid wanaagsan, iidan iideed Ilahay kuwii nabad iyo khayr iyo barwaaqa inaga yala Allah inaga dhigo. Soomaali weyn Allaha barakeeyo meel kasta joogto, qabiilka Allaha iga madoobeeyo. Beesha Daarood ee walaalahay ah, ee areer ayiiday ah, waan u taaganay, amba reer abtigaba ii ah, waan u taaganahay habeen iyo maalinba. Waxaan leeyahay iga raali noqda, ma qaldanba waa Ilaahay. Haddaan inagu khaldamay, in badan aan inagu khaldamay, khaladkayga waa kasoo noqday, raaligelinna waa dhiibay. Walaalihii hablahii Soomaaliyeed aan ku gafayna raaligelintooda waan dhiibay. Marka qofka bini'aadanka khalad waa ka dhici karaya, laakiin qofka bini'aadanka waxaa ugu wanaagsan qofkii khaldamaa haddana khaladkiisi qirto kasoo noqdo. Qofkaasaa laandheeraan dhihi karaya, qofkaasaa nasabaan dhihi karaya. Qofka khalad intuu galay ka indha adag amba kusii indha adag amba inkiraya, qofkaasu waa qof maskaxda ka jiran. Laakiin anigu waa khaladkaygaa batay bilahan dambe, waanaan isqabtay insha Allah Ilahay idankiisa. Ilaahayna sidaa ha igu wado. Soomaali weyn waa ii simantahay meelaad joogtaan. Qabyaalada xun ee qabiilku wuu fiican yahay. Waxaan ka hadlayay hadda inuu qabiil buu ahaa, qabyaalad kama hadleen. Soomaaliye igu taageera waxyaabaha wanaagsan markaan soo gudbiyo. Markaan aragtan inaan khalad ku jiro amba khalad ku socdan, Xamdiya khalad baa ku socota, walaali ka joog, kuma fiicno, annaga walaalaha ah, annaga ku aqli celinayna idhaha. Sidii hablo badan oo ila soo hadlay, maasha Allah, WhatsAppkayga maanta qaarkood soo raadiyeen, isla soo hadleen, iwaaninayay. Waad ku mahadsantihiin baan leeyahay walaalahaas Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, sidaad ii garab taagan tihiin. Sharaf iyo ciise iyo karaamo korkiina ha ahaato. Ilaahay hayna karaameeyo, Ilaahay hayna ciseeyo. Walaalaha aan ku gafin waxaa leeyahay iga raali noqda meel kastaad joogtaan, waayo anigu Isaaqna uma gafin, maxaa la dhahaa, beel kalena uma gafin, Jareerweyne uma gafin, maxaa la dhahaa, Digriir Mulfo uma gafin, Ciise uma gafin, Samaroon uma gafin. Reerka keliya anigana hablahoodu i caayayeen, ay haysteen amba raggooda, beesha Daarood bay ahayd, weliba Dhulbahante. Ogaadeen jafaan iska iri, Majeerteen jafaan iska iri, waad ogtihiin. Marka waxaan leeyahay xafiskuu fiican yahay, cafiya. Awowayaashiina mar hore dhintay baan kolley waa flagaadeeyey oo aan iri iyaad gashaan, xaggay kasoo qaxdaan, qabiiladeed tihiin. Dee kolley intaasoo sana anigabana la caayayno, la tagoorayno, la eryanayeen, xanuunka xoogaa wayna yara dhadhansiiye, ma ogtiin. Marka cafis iyo masaamax walaalahay, waxbay nagamayna samayn. Sheekhay Shariifa waad leedihiin, annagana Sheekhay Shariif waan leenahay, laakiin iigu ogolow inaan walaalkay isoo nabad ceshaday, walaalkay ii magaranaysa ii haqaltaagayo, walaalkay dib aan ula midoobo yahay kaga hor iman arrintaas. Midgaan baa tahay, Madhibaan baa tahay, nayaa ka joog. Qaar baa hadda iisoo qoraya aabahaadaa waxaan u keenay, aabaha maxaa la ceebtada, aabaha ceeb uma soo jeedino, tolkiibuu la hadlayaa, tolkiibuu canaantay, tolkiibuu usoo gardhigta, tolkii ayuu u gardhigta, ula soo hadlo, baaq hawada usoo mariyey. Aabahay maaha nin cabsada, waad ogtihiin. Somaliland isagoo oo magaranaysa ka hadlayo leeya SNMT baan ahay, waddankan usoo halgamay, ma qaadanayo waxa ay aydhkii diideen maanta qaadan maayo, xaqaygan u baahana isagoo leh, jabhaddan hadda samaynaya isagoo leh ad arkayseen. Marka muhiimaddu waxay tahay dee fudaydkana dee waad ogtihiin, Xamdi kii dhalaaba saahe aniga ka warrama, dee aniga fudaydkayga ka warrama, anaad ila yaabisay.